الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ardayay, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada atarbiya alislaamiya, maadada tarbiyada islaamka ah, fasalka toddobaad, alwuxdat alkhaamisa, wuxdada shanaad, addarsu alraabic, darsiga afaraad, oo ciwaankiisu yahay salaatu lkusuufeyn. Salaatu lkusuufeyn macnaheedu waxa waaye qoraxdoo madoobaata ama dayaxoo madoobaada salaada la dukado ayaa waxaa la yidhahdaa salaatu lkusuufeyn. Kasfiga ama kusuufka waa qorax madoobaadka. Khusuuf haddii la yidhahdo, khaal la akriyana, waa dayax madoobaadka, laakiin min baabi taqliib waxaa la yidhahdaa salaatu lkusuufeyn. Waa la qalibayaa midkood, markaasaana muhanihii laga sameynaya. Marka waa shay macruufa fi luga alcarabiya, luqada carabiga waa lagu yaqaanaa taa. Alkhusuufu dhahaabu nuuri lqamar, waxa waayey dayaxa iftiinkiisa oo baxa ayaa la yidhahdaa khusuuf, ow bacduhu, ama qeyb kamid ahaa iftiinku ka baxaya ama mugdi ka gela, fi leyli, habeenka. Alkusuuf dhahaabu nuuri shams, qoraxda iftiinkeeda aada aragtay oo meel walba baahay ayaa iftiinkeeda qeyb kamida baxaya, ow bacduhu, ama qeyb kamida ayaa baxaya, fi nahaari, maalinta. Marka maxaa la yidhaahdaa khusuuf, maxaase la yidhahdaa kusuuf? Macnaheedu waa kaa: alshamsu waalqamaru aayataani min aayaati illahi caza wajal. Qoraxda iyo dayaxuba waa laba aayadoodoo aayaadka Ilaahay ka mida caza wajal. Wayakuunu kusuufuhumaa, madoobaadkooduna wuxuu ahaanayaa, biixtijaabi dawi canna, yani iftiinka oo naga qarsooma annaga. Wadalika yudakiru linsaana biqudrati illah, taasina insaanka waxay xusuusinaysaa qudrada Alle iyo awoodda Alle. Wa yajcaluhu yudriku qiimata tilka anicma alcadiima, wuxuuna ogaanayaa qiimaha ay leedahay nicmada weyn ee Ilaahay siiyey. Ile maalintaa soo baxaysa ee sidaa iftiinkeeda u baahsan yahay aada ku shaqaysanayso, haddii mugdi habeena kaa noqoto, balka war. Yacni awoodda Alle ayaa wax lagaa tusaya, markaasaa la rabaa inaad Alle u cararto. Wa cinda alkusuuf yusanu lilmuslimi, waxaa muslimka sunno u ah, yafruqa ila dikri, inuu u tafaxayto inuu Alla xuso, iyo waducaa, iyo inuu duceysto, iqaamat salaa, iyo salaad inuu oogo. Shaqo kale lama qabanayo, arrintaana loo tafaruqaya, loo firaaq noqonaya. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga ayaa yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah. Qoraxda iyo bishuba waa laba aayadoodoo aayadaha Ilaahay ka mid a. Laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, lama madoobaadaan qof dhinta darti iyo qof noolaadoo dhashay, intaba lama madoobaadaan. Ee fa idaa ra'aytum dalika, haddaad taa aragtiin, uri nabig alay salatu salaam, fasalluu, dukada, wadcuu, alla barya, xataa yankashifa maa bikum, waxaa idin haystaa ilaa ay idinka kacaan oo Ilaahay idinka dulqaado, ducadaa wada. Sidaasuu nabigu alay salatu wasalaam. Akhrajahu lbukhaariy, waa soo saaray xadiidka, waa xadiis saxiixa. Xukmu salaati lkusuufeyn, salaatu lkusuufeyn xukumkooda. Salaatu lkusuufeyni sunnatun mu'akada lilrijaali walnisaa walmusaafiriin. Salaatu lkusuufeyni waa sunna mu'akad ah oo la isku adkeeyo, ragga iyo dumarka iyo musaafiriintaba waa loo sunneeya. Wa tusanu lilmunfarid, ruuxa keligiisaha loo sunneeya. Wa tusanu liljamaaca, jamaacana waa loo sunneeyaa, kamaa sallaahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, sidii nabiguba calayhi salaatu wasalaam oo u dukaday. Wayusanu an yunaadaa laha, dadka in loogu naadiyaa sunno ah oo la yidhaahdo asalaatu jaamicatu, asalaatu jaamica, Yani salaatu ljamaaca oo la isugu yimaado dadkao dhan keenaysa. Kayfiyatu salaati lkusuufeyn, sida loo dukanayo. Salaatu lkusuufi waalkhusuufi rakcataani. Salaatu lkusuuf waalkhusuuf waa laba rag. Yanwi bihima almusalli salaata alkusuufi aw alkhusuuf, wuu niyoonayaa musalligu salaata alkusuufi aw alkhusuuf, uma yukabiru takbiirata alixraam, waxuu xiranayaa takbiirat lixraamka, uma ducaau listiftaax, waxa uu ku duceysanayaa oo akhrisanayaa ducaa listiftaax watacawud iyo acuudu billahi min ashayطaani arajiim. Walaha qiyaamaan, laba qiyaamay leedahay, wa qiraa'ataani, laba qiraa'ana waa leedahay, wa rukuucaan, laba rukuucay leedahay, wa sujuudaani, laba sujuuday leedahay, likulli rakca, ragco kasta. Yani labada ragco ayaa sidaa leh, ragco kasta saasay leedahay. Yudiilu lqiraa'ata fi kulli minhuma, mid kastoo ka mid a qiraa'ada oo ku dheereynaya. Yacni waxaa laga wadaa qiyaamaaniyay leedahay. Marka hore faatixada u akrinaya, suurad dheer u akrinaya, waa rukuuca, haddana qiraa'o dheer u akrinaya. Markuu qiraa'ada dheer akriyo kadib uu rukuucayaa, markuu rukuuco ayuu ictidaal sameynaya, sujuuda, kadibna waa soo istaagaya. Ha, marka laba qiyaam iyo laba qiraa'o iyo laba rukuuc iyo laba sujuud ayay leedahay ragco kasta. Yudiilu lqiraa'ata, qiraa'adana uu ku dheereynayaa, fii kulli minhumaa, mid kastoo ka mid ah. Can Caaishata zawji nabiy sala allahu alayhi wasalam, Caaisha waxaa laga wariyey xaaskii nabiga, qaalat inay tiri: khasafat ishamsu, qoraxdii aa madoobaatay, fii xayaati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama, fakharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ila almasjidi, masaajidka u baxa nabiga alay salatu wasalaam, faqaama wakabar, waa istaagayo, waa xirtay salaada, wasafa annaasu waraa'ahu, dadkina gadaashiisay safteen. Faqara'a rasuulu llahi sala allahu alay slam qira'atan tawiila, qira'a dheer ayuu nabigu akriyey. Uma kabara, Allahu akbar uu yihi, farakaca, waa rukuucay, rukuucan tawiilan, rukuuc dheer. Uma rafaca ra'sa, madaxiisa soo qaaday, faqaala: samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd. Uma qaama, waa istaagayo, faqara'a qiraa'atan tawiila, qiraa'o dheer ayuu akhriyey, oo hiya adnaa, ka hooseysa ama ka yar, min alqiraa'ati, hiya adnaa bimacnaa aqal min alqiraa'ati, ula qiraa'adii hore ka yar. Uma kabara, uu takbiirsaday, farakaca, uu rukuucay, rukuucan tawiilan, rukuuc dheer, oo huwa adnaa, ka gaaban, min alrukuuci alawal, rukuuci hore. Uma qaala: samica allahu liman xamidahu, rabbana walaka alxamd. Uma sajada, wuu sujuuday. Uma facala birakcati alukhraa, rakcadii kalena wuxuu ku sameeyey mithla dalik, saas oo kale. Wanjalat ishamsu, qoraxdiina way faydantay, qabla an yansarifa, intuusan soo laabo. Uma qaama, uu istaagay, fakhadaba annaasa, dadka khudba u akhriyay, fa ahnaa cala allahi bima huwa ahluhu, alla wuxuu mudan yahay ayuu ku ammaanay. Uma qaala: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah. Ashamsu walqamar waa laba aayado aayadaha Ilaahay ka mid ah, laa yaksifaani, lama madoobaadaan, limowti axadin walaa lixayaatihi, cid dhimashadeer iyo cid noolaashadeed midna toon. Fa idaa ra'aytumuuha, dad aragtiin, fafzacuu ila salaati, salaada u carara oo salaada dukada. Rawahu Muslim la wariye xadiidka. Wa can Abi Muusa qaal: khasafat ishams, aa madoobaatay, faqaama nabiyu sala allahu alay wasalama fazacan, wuu istaagay si argagax leh oo yakhshaa an takuuna saaca, saacadda inay dhacda oo ka baqayo. Fa ata almasjida, uu yimiday, fasallaa biadwala qiyaamin, qiyaamkii ugu weyn dheeraa ayuu dushiyey dadka, wa rukuucin wa sujuud, rukuuc iyo sujuud, maa ra'aytu qadu yafcaluhu, isagoo samaynayo kalimaba aragba taas oo kale. Rawahu lbukhaariy yaa weriye xadiidka. Khudbatu salaati lkusuufeyn, khudbada la akriya salaat lkusuufeyn. Yusanu lilimaami, waxaa loo suneeya an yakhduba bacda salaati alkusuufi walkhusuuf, salaat lkusuuf iyo salaat lkusuuf gadaasheeda inuu khudbeeyo ayaa sunno ah. Wa takunu khudbatu bacda salaati kalciidi ay la mid tahay, oo bacda salaati ayay dhacaysaa. Ciiddu waa sidoo kale, laakiin min duuni takbiiraatin. Ciidda waa la takbiirsadaa, sow maaha? Kuwaana takbiiraad ma laha. Walaa tujziu khudbatun waaxida, hal khudbana ma gudayso. Wayaxuhu asaamiciina, wuxuu ku boorinayaa dadkao dhan, calaa towbati, inay Alla u tooba keenaan, wa ficli khayraat, oo khayraadka ay sameeyaan, iyo waducaai, ducada, iyo walistikfaar, istikfaarta, iyo wataxdiiri min algaflati, Halmaanka Alla la halmaansan yahay in laga digtoonaado, waliqtiraari bidunya, iyo adduunya lagu mashquulshan yahay oo lagu kadsoon yahay, intaba in la iska ilaaliyo digaya. Wa tusanu lkhudbatu liljamaaca, khudbada waxaa loo suneeyaa jamaaco, walow kaanuu musaafiriin ha noqdaan, bikhilaafi lmunfaridi, qof keligiisa looma suneeyo. Sunanu salaati lkusuufeyn, salaatu lkusuufeyni sunooyinka ay leedahay. Yusanu liqtisaalu lisalaati, waxaa loo suneeyaa in lasoo qubaysto, liijtimaaci nnaasi laha, dadka isugu imaanaya. Ama tanadufu, in laisnadiifiyo, min xalqi shacri, timaha in layska xiro, wa taqliimi aladaafiri, iyo cijiha layska jaro, falaa yusanu lidayqi lwaqti, lama suneeyo, maxaa yeele waqtiga cariiriya. Walaa yusanu tadwiilu sajadaat, sujuudaha la dheereeyan lama suneeyo. Walaa tadwiilu lictidaali min alrukuuci thaani fi kuli rakca, iyo ictidaalka rukuuca thaaniga laga kacayo in la dheereeyo lama suneeyo fi kuli rakca. Walaa tadwiilu tashahud, iyo ataxiyaadka in lasii dheereeyana lama suneeyo, maxaa yeele xadiidka kuma cadday oo kuma soo aroori. Altaqwiim waa qiimeynta darsigeena. Ajib can ilasilati alaatiya. Carif kulan min salaati lkusuufi walkhusuuf. Salaatu lkusuufi walkhusuuf noo tacriifi. Thaniya, maa xukmu salaati lkusuufi walkhusuuf? Muxuu yahay xukumka salaatu lkusuuf iyo walkhusuuf? Thalithan, maa sunanu salaati lkusuufeyn? Salaatu lkusuufeyn sunooyinkooda maxay yihiin? Raabican, haati daliila yadulu calaa ana salaata alkusuufeyni tuqaamu fi lmasjid. Daliilkeen tusinaya salaat lkusuufeyn in lagu oogo masaajidka. Wadix kayfiyata salaati lkusuufeyn, waxaad caddaysaa kayfiyada salaat lkusuufeyn cadday. Dac daa'ira xawla raqam alijaaba asaxiixa, koobaabinkeedii nambarka saxda ah. Yusanu lilimaami an yakhduba fi lkusuufeyn, inuu khudbo akriyo ayaa loo suneeyaa, qabla asalaa, bacda asalaa, athnaa'a asalaa, salaada ka hor, salaada ka dambo iyo ama salaada dhexdeeda. Tee baa saxa? Lambarka saxda ah waa lambarka labaad, ardayay, waa bacda asalaa. Salaatu lkusuufi walkhusuufi rakcataani waay, arbacu rakcaatin waay, thamaan rakacaatin waay. Tee baa saxa? Idinkaa laydinka rabo. Waqtu ibtidaai salaa, salaada goortay bilaabanayso waqtigeeda waxay bilaabanaysaa ko min ibtidaai lkusuuf, kusuufka markuu soo bilowdo, bacda intihaai lkusuuf markuu dhamaado, kilaahumaa saxiixun. Haye, teebaa saxa? Adaa lagaa rabaa. Dac calaamata sax amaama alcibaarati saxiixa wa calaamata khada amaama alcibaarati alkhaadi'a. Ko, laa tasixu salaatu lkusuufeyni fi lmasaajidi, ma ansaxayo salaatu lkusuufeyn fi lmasaajid, walaa yusallaa ilaa maca aljamaaca. Haye, masaaba masoo khada? Salaatu lkusuufeyn waajibatun calaa kuli muslimin baaliqin xurin, saxba masoo khada? Yusanu lilimaami an yakhduba bacda salaati lkusuufeyni kalciidi, ma sax baa mase waa khada? Taasi waa sax, ardayay. Salaatu lkusuufi walkhusuufi rakcataani yudiilu limaamu fiihima alqiraa'ata, sax baa mase waa khada? Ardayay, waxaan soo gaarnay gabagabada darsigayna, waana mahadsantihiin, wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.